Barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta si rasmiya degmada Boon ee gobolka Salal uga dhagax dhigay dhisma saldhig boolis oo laga hirgelinayo degmadaasi, islamarkaasina ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana mas-uuliyiintani degmada Boon kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Boon, waxgarad, odayaasha iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey dhismaha dhagax dhigga saldhigga boolis ee degmada Boon laga hirgelinayo odayaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi, waxna yidhaahdeen:
Maanta waxaana la jooga wafti laba dhinacba nooga yimiday, guddoomiyihii gobolka Salal iyo guddoomiyihii ama maayarkii degmada Boorame, taliyihii qaybta ee gobolka Salal, xildhibaano iyo bulshaweyntii Boonba. Maanta halkan waxay goobjoog ka yihiin saldhiggii muddo halkan aynu in badan kaga dhawaaqnay, baahideennana ahayd, oo run ahaantii afar jeeroo hore maamulkii hore iyo golihii deegaankuba ay halkani afar jeer yimaadeen oo ay dhagax dhigeen, haddana ay xagga Alleh ka suuro geli weyday in uu dhismihii saldhiggu suuroobo. Ayaa maanta waxaa soo afjari doona guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanadiisa. Markaa waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay ka degmahaan, maamulka gobolka iyo ka degmada Booramana aad baan ugu soo dhoweynaynaa, niyadna waanu haynaa. Intaa haddaan hadalka
Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadeedii. Arrintani wax badan bay soo socotay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilaabanno meel dee aan ku wax ku qabsanno. Waxaa lanoo tarxiili jira uun Xariirad iyo dhulkaas. Inaan hello saldhig aan leenahoo ninkii dembi gala halkan laga qabto oo halkan lagu sameeyo. Aad iyo aad baan maaragtay, hadal badan uma baahna. Waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaad maayarka degmada Boorama ee suuro geliyey ama hirgelinaya saldhiggan ee sidii hore u ahaan jiray ka bedelay, bilaabayana maanta. Waan u mahadnaqaynaa isagana, Ilaahayna mahadaa ka gaadho. Waanu ku soo dhoweynaynaa Boon. Waa degmadaadii, waa gobolkii, waa hooyadii, waa magaaladii labaad ee gobolka, waa magaalo ballaadhan. Saldhiggana aad bay ugu baahnayd, uuna ka raagay. Waanad ku mahadsan tahay, guddoomiye.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waa la bilaabayaa shaqada hadda maanta marka laga bilaabo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada degmada Ilaahay ku beeray in badan baad sugayseen. Dee waa inaad idinkuna nala qabataan wixii talo iyo tamar intaba ah.
Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay, Ilahay baa mahadleh, maayirka saaka soo afjaray. Way wado dadaalka qoladii hore, way waday qoladii golihii degaankii ka horreeyey iyo maayirkii ka horreeyeyba, laakiin saaka wuxuu nasiib u helay maayirku inuu soo afjaro wixiina wareejiye lana bilaabo. Intaas inay saaka israacdo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annagana wuxuu naga soo furtay saaka saldhig la'aan iyo sariibadda oo noo saldhig ahayd oonu iyadana dadkii lahaa u bannayn doonno haddii intan inoo dhisanto. Saaka waxaan u malaynayaa hawl fara badan ayaa inaga degtay marka waxaasoo dhan laysku daro.
Waxaynu u joognaa dhagax dhigga saldhigga Boon oo muddo badan ku jiray qorshayaashii dowladda hoose ee Boorama, laakiin hana fulin. 2 bilood, 3 bilood ka hor baanu assessment u nimidnoon qiimaynoon magaalada iyo deegaanada nimidnay. Dabadeedna waxyaabo fara badan oo ka dhiman oo ka mid tahay saldhigga iyo sariimadii iyo baahyo badan oo asaasiya oo kuwii laga maarmaankii ayaynu aragnay. Maadaamuu amnigu number one yahay, in saldhig la helo daruuri bay noqotay.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo isagna dhankiisa munaasabadaasi dhagaxdhigga ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Boon ee laga dhisayey Boon oo muddo badanba ay filayeen dad aynu maanta bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena aan rajaynayno inuu inoogu dhammaado. Mahaddaas Ilaahay baynuu celinaynaa inoo suurageliyey. Wax kasta karti iyo awood iyo hanti kuma yimaadaan, laakiinse waxa weeyaan waa suurtagelinta Ilaahay. Talabaadna 8 sannadood baa degmada Boorama uu miisaaniyaddeeda ku jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa in innaga oo caafimaad qabna saldhiggaasoo dhammaystiran aan xadhigga ka jarna haddii Ilaahay idhaahdo. Baahi fara badan baa jirta oo bulshadeenna deegaanadeenna ka jirta, laakiinse amnigu wuxuu kow ka yahay waxyaabaha aynu tabayno, oo haddii aynaan amni helin horumar kalena iman maayo, lana cibaadaysan maayo. Sidaa darteed weeyaan sida aan u dardargelinayno Inaynu ku horeyno saldhigyada iyo waxyaabaha inoo suuro gelinaya amniga. Baahiyaha asaasiga way fara badan yihiin, marba intii suuragala ayay muhiim tahay inaynu wax ka qabanno. Annaguna waxaan rajaynaynaa in deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Boorama ama degma doorashada aan annagu ka soo baxnay ka mida in waxyaabo fara badan oo baahiyaha asaasigaa ka mida haddii Ilaahay suuro gelino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta Awdal iyo Salal bay isugu timid. Markii hore arrintiisa Awdal unbaa haystay, laakiin maanta Awdal iyo Salalba way wada taagan tahay. Intaa marka laga tago, waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday, maadaama sanadku 22 yahay. 21kii hadduu ahaan lahaa waxaan odhan lahaa golihii horaa dhigay, laakiin hadday 22gii tahay golahaasaa iskale. Wixii 22 bilaabmay golahaasaa leh. Marka iyagana waxaan leenahay, maadaama deen garateen inaad contractorkiina soo kaxaysaan, dadkii contractorkii aad ku wareejisaan, aad iyo aad baa umahadsantihin. Horumarkaasun bay ka mid tahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Boon ee gobolka Salal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.